Kulanti wacan wanaagsan dhammaan baad ku xiran channelka Kulmiye Technology. Course ama course C++. Cashirku waa cashirkii 42aad. Maanta waxaan qaadanaynaa waxa la dhahayo constructor. Maxaa la dhahaa constructor? Si aan constructor aan u aragno qaabka loo isticmaalo, horta marka ugu horeysa waxaan u baahannahay in aan qabsano class. Example hore waan soo qaadanay sidii class loo soo qabsado tutorialadii hore. Haddii aadan soo fiirsan, fadlan kuwaad soo daawo. Marka waxaan qabsanayaa class kaasoo ka duwan examplekii hore aan hore usoo qaadanay. Maanta waxaa rabaa isel waxaan soo qaaday jiray qof, maanta waxaa rabaa inaan soo qaato book. Waxaa leeyahay markuu horeyso waxaa leedahay keywordkan kaasoo u sheegaya waxaa qabsanaysa inay yihiin class. Horena uu soo sharxay, marka waa dul marayaa si dhaqsi ah. Kadib waxaa leedahay, maxaa dhahaysaa? Waxaa sheegaysaa magaca classkaaga. Magaca classkana waxaan ka dhigayaa book, maxaa yeele waxaan jeclahay markasta aniga inaan Soomaali ka dhigo, maxaa yeele dadka aan wax sharxayo waa Soomaali. Marka waxaan jeclahay inaan ku socdo Soomaali. Okay, maxaan dhahaysaa book. Book muxuu leeyahay? Meeqa astaan ayaa lagu gartaa book? Horta waa marka ugu horeyso waa inuu leeyahay, isheeg, waa inuu leeyahay midab. Midabne waa xarfo waaye, maxaa yeele waa gaduud, cagaar, waa tiro ma ahan. Marka waxaan qaadanaynaa string. Kadib waxaan leeyahay midab. Okay, maxaa kaloo u baahanahay? Book waxyaabo badan uu leeyahay. Book waxyaabo, afwan, book waxyaabo badan uu leeyahay. Marka waa iska soo gaabana, maxaa yeelay example inuu dheeraado ma rabo, waqtigan inuu igu bato ma rabo. Aha, kadib waxaa leedahay midab oo kale. Kadib waxaan soo qaadanaynaa xajmiga oo kale, maxaa yeelay xajmiga waa tiro. Waxaan leeyahay intii maxaa waxaan leeyahay xajmiga. Aha, xajmiga. Okay, kadib maxaa kaloo u baahannahay? Waxaan u baahannahay horta midabkiisa iyo xajmigiisa iyo magaciisa. Magac asigana oo ah waa xarfo. Kadib waxaan iska qaadananaa iyagana string. Waxaan leeyahay buugga oo amba nuuciisa oo kale iska dhan, nuuc oo kale iska dhahno, nuuc ayaa noo sheegi karo, nooca iska dhahno. Okay, magaca waa kusii dari karaa, balse wuu dheeraanaya, dhib malaan. Kadib ayaan hore waan soo baranay, markasta variabladaada waxaa fiican inaad ka dhigato public. Waa ka dhigi kartaa sidaan oo kale, public waa ka dhigi kartaa sidaas oo kale, balse markasta waxaa fiican variabladaada inay ahaadaan private. Okay, marka waxaan ka dhiganaynaa private keliya. Waxaa public laga dhigtaa functionada aad rabto in ay noqdaan public. Dhammaan variabladaada waa la qariyaa si micnaha ay variabladaada u noqdaan kuwa aan laga isticmaali karin banaanka. Mana fiicno inaad variabladaada aad private ka dhigto. Waa ka dhigi kartaa qof macnaha dooqa adiga iskale, balse waa wax lagu heshiiyey, maxaa yeele ma fiicno inaad ka dhigto public. Okay, kadib waxaan qabsanayaa functionadii aan kuwaan ku isticmaali lahayn. Tutorialadii hore waan soo aragnay setter and getter. Haddii aad rabto functionadaada, haddii aad rabto variabladan in aad qiimo ah ku shubto, qiimahaasna ay yihiin qiimo la og yahay oo programka aad sameynaysid qiimo uu ogol yahay uuna ka duwan yahay. Tusaale, waxaan rabnaa inaan sameyno program oo kale oo xareynayo dadka duquushada. Marka waxaan rabnaa inuu qofta da'deeda haddii ay ka yar tahay 60 oo kale, qofkaas inaan loo ogolaan in programkan lagu xareeno. Marka si taas loo helo, badanaa waxaa la isticmaalaa setter and getter. Kadib waxaa loo isticmaalaa wixii logiga amba wixii maskaxiin functionadaas dhexdooda. Okay, variablada markaa iyagana aan u sameyno setter and getter variabladan si aan ugu soo shubno qiimo. Aha, marka ugu horeyso waxaan ka bilaabanaa setterka, kuwaasoo ah kuwii variabladan loogu soo shubayay qiimaha. Aha, kadib ayaa waxaa ku diri kartaa wax allaale iyo wixii maskaxiyana oo programkaaga waxay data soo gelayso, waxaa ogoshahay iyo waxaadan ogolan oo ku sheegi kartaa gudaha. Laakiin hadda inaad tutorialka dheeray ma rabo, kaliya halaan waa inaan fahnaa qaabka cashirkaas qaasa oo iyada ku saabsan wuu soo socdaa, waa isla arki doonaa. Hadda maxaa leeyahay? Maadada ugu horeyso, maxaa ugu horeeya? Maadada yaa dhihina midabka ugu horeeyo. Okay, maxaan u sameynaa? Function waxaa leeyahay void, kaas oo return typeka waxbaa soo celin. Kadib waxaa leeyahay soo geli. Waxaa la soo gelinayaa midabka. Midabka waxaa la soo gelinayaa midabka. Okay, maxaa la soo gelinayaa midabka? Wuxuu u baahan yahay functionkan datatypekan waa string, maxaa yeelay waxaan la soo gelinayo halan waa nashqadeeni. Functionkan gudihiisa wax kusii karo, wax kusoo gelinayno, maxaa yeelay datada waxay ka imaanaysaa mainka. Sidaas darteed marka waxaan u baahanahay parameter Kaasoo ah string, maxaa yeelay midab waa string aan ka dhignay. Okay, midab ambi kale male usoo gaabi. Okay, kadib fur, waxaa leedahay midab. Okay, wuxuu la mid yahay wixii meeshaas la soo gelshay. Kadib aan qabsano asigana nooca, asigana aan u sameyno function oo setter ah. Okay, soo geli, maxaa la soo gelinayaa? Nuuca. Okay, nuuca asigana waa string, string nale usoo gaabi dhaka. Okay, kadib waxaa leedahay nuuca. Okay, wuxuu la mid yahay wixii meeshaas lagu soo shubay. Okay, kadib asigana fowdhe. Kadib waxaa dhahdaa soo geli, maxaa la soo gelinayaa? Waxaa la soo gelinayaa xajmiga. Okay, xajmiga asigana waa integer, maxaa yeelay data typeka waa integer. Xaali usoo gaabi. Kadib dhe waxaa dhahdaa xajmiga wuxuu la mid yahay wixii lagu soo shubay meeshaas. Okay, ayaan u sameynay. Hadda kuwan waa one line. Haddii aad rabto hadda logic oo kale, buwaagta annaga aan rabno inaan shirkadayna ay bixiso kale, tusaale applicationkan shirkada kale camal aad sameynayso, buwaagta aan rabno xajmigooda waxaa rabnaa inaanan ka yaraanin, xajmigooda inaanan ka yaraanin, sheeg, 10 oo kale, xajmigooda ay ka weynaadaan 10. Marka waa weydiinaynaa, waxaa leenahay if wixii la soo geliyay xajmiga haddii uu ka weyn yahay 10, kadib waxaa sameysaa variablekaas. Haddii uusan ka weyneyn, else, haddii uu wixii la soo geliyay ay ka yaryihiin 10, maxaa sameysaa? Waxaa leedahay xajmiga wuxuu la mid yahay 10. By default waxaan ka dhigaynaa 10. By default 10 ma ka yaro. Sida qaabkan camal ayaa programming logical dhahaa. Qaabkan camal ayaa loo isticmaalaa setter iyo getter. Qaabkan ayaa markasta logicgaaga ayaa ugu sameynaysaa, balse hadda inaan dheerdheereeyo ma rabaalaan. Waa tusaale yaroo tushka aan igu qabanayay, mid ida ku saabsan waa is arki doonaa. Si codekeena hadda aan ugu dhigno wax qurux badan, hadda waa hal line, waa iska soo gaabi kartaa, sidaan oo kale ayaa iska dhigi kartaa si codekeena oo nagu noqdo mid qurux badan. Okay, sida ujeediin, kana aan ka dhigo sidoo kale. Okay, kana waa sidoo kale. Okay, kana hadda gudihiisa one line ma ahan, wax ayaa noogu jiro, marka kan sidiisa noo ahaado. Haddii aad rabto xataa iftaas waa isku one line waa ka dhigi kartaa, ma diidayo applicationka. Waa style, qof kastaba style ayuu leeyahay, adiga ayaa stylekaaga la imaan karto markii aad applicationka afahansiyaa. Ujeedin hadda wuu yaraaday. Marka waxaa rabnaa inaan u sameyno getter. Si aan getter aan u sameyno, waxaan marka ugu horeysa kan ugu horeya ka bilaabeynaa getter. Marka hore markasta wuxuu leeyahay asiga return type. Return type kan midab waa string, maxaa yeelay waa string. Waxaa leenahay soo celi, maxaa la soo celinayaa? Waxaa la soo celinayaa midab. Okay, waxaan leedahay maxaa la soo celinayaa? Soo celi, soo celi, maxaa la soo celinayaa? Waxaan leenahay midab, midab. Okay, waxa parameter ma baahna, maxaa yeelay wax la soo celinayaa return midab. Okay, midab semicolon. Kadib alaana iska duplicate do, maxaa yeelay waqtigiina uu yaraadaa rabaa. String kan maxaa soo celi, intaa waxaa leeyahay, waxaa ka dhigayaa nuuc, ila soco. Waxaa la soo celinayaa inta isigana nuuc. Kan waxaa leeyahay soo celi, waxaa la soo celinayaa xajmiga. Inta maxaa la soo celinayaa? Xajmiga. Okay, plan builder dhawaada haddii ay aan aragno si wixiina qabsaday aan u helino. Okay, kan maxaa waaye? Nooca kan string waaye. Kan xajmiga asiga waa data typeka, afwan, waa ku fududaada, waa hilmaaminaa meeshaan bedelo. Marmarka qaarna copy and paste dhibaatada ay leeyihin waxaan ayaa kamid ah, adigoo waxay ogeeda haddana hilmaame. Inta waxaa ka dhigaa intii, maxaa yeelay xajmi waa integer, datada uu soo celinayo waa integer. Kana string soo celi nooca, return nooca, return nooca. Okay, kana inta a ka dhigo.
Waa sax. Okay, hadda build and run dhaho. Okay, waa sax, wax error hadda ma jiro. Bal aan tagno mainka. Waa ogahay ilaa hadda constructor ma gaarin, balse qaabka ayaa waxaa rabaa inaad review camal ahaan aad ula qabsatiin class qaabka loo isticmaalo iyo dhammaan wax dhan, si aad kalsooni xoog la aad ugu qabtiin marka aad class aad isticmaalaysiin amba marka aad aqrinaysiin. Classkaaga marka ugu horeysa waxaad sheegaysaa magaca. Marka aad rabto inaad object aad qabato, classkan magaciisa waa book. Okay, waxaa leedahay b, waxaa laal waxaa rabta u baxsan kartaa. Kaas waa dooqiga. Objectiga waa qabsanay. Si gudaha wax ku jiro u isticmaal, waa isticmaalaysaa calaamad dot. Okay, waxaa leedahay soo geli. Maxaa la soo gelinaya? Soo geli madabka. Madabkiisa waxaan ka dhigayaa, aha, maxaan ka dhigayaa? Cagaar. Waxaa rabta iska dooro, dooqaaga waaye. Aha, cagaar. Okay, ani cagaara iska doortay. B dot. Okay, isigana soo geli. Waxaan soo gelinayaa nuuca. Soo geli nuuca, soo celi, maya, soo geliyaa ka rabay. Soo geli. Okay, nuuca, nuuciisu waa nuuc waa 100 bale. Okay, kadib waxaan leeyahay b dot soo geli xajmiga. Xajmigiisu waa iska dhayayaa waa 30. Okay, bal aan build and run dhaho. Maxaa yeele mar kasta iska hubi in error oo jiro. Hadda waa ogahay codekeena wax error ku jirin, balse waxaa fiican inaad barato dhammaan step by step, inaad barato wixii real world example camal inaad aragto. Saas camal aan kasoo dhigoyaa inaad 20 line hal mar aa qorto, kadibna aad tijaabiso oo a bunch of error, erroro badan uu kusoo saaro. Marka taas waa laga fiican yahay. Wax yar haddii aad qorto keliya is checking gray. Okay, kadib si aan usoo bandhigno waxaa leeyahay cout b dot soo celi madab. Okay, soo celi madab, endline. Kan waxaan iska dhigi karaa oo kale madab. Kadib okay, calaan aan duplicate le aan iska dhaho si uu waqtiga uu igu yaraado, maxaa yeele waqtiga inuu dheeraado ma rabo. Kan waxaan leeyahay madab, madabka, aha, nuuca, nuuca. Kan waxaan ka dhigayaa xajmiga. Okay, soo celi. Waa kana nuuca a ka reeb dhimanaa, laakiin soo celi. Kana waa xajmiga. Okay, bal aan dhaho build and run, aan tijaabiyo codekeena. Okay, saa ujeediin buugga aan hadda aan objectiga aan sameynay, madabku waa cagaar, nuucu waa 100 baale, xajmigu waa 30. Marka waxaa imaaday another idea. Ideada hadda fikradda aan u soconay oo aad constructor hadda ayaan sharxi karaa. Waxaa imaaday fikrad kale, taasoo ah in codekeena hadda objectiga in aan sameeyo. Meeqa sadar ay u maray? Waxaan u maray kow, lamo, saddex. Si aan u helano waxaan u maray kow, lamo, saddex, waa lix sadar camal. Waxaa imaada another idea kaasoo la dhahayo constructor. Constructor waa objectigaaga isla markii aad dhisto, isla markiiba inaad qiimo aad siisid. Waayo fikraddaas ayaa imaaday, C++ way soo saartay fikraddaas. Hadda ayaan sharxi karaa. Constructor asiga waa function, balse waa function, laakiin functionka wax ayuu ugu duwan yahay. Waxa ugu duwan yahay waxaa yeele return type ma lahan, wax return type ma lahan. Waxaad ku ogaa kartaa functionkaas inuu constructor yahay, waxaad ku ogaa kartaa wuxuu wataa magaca classka. Muxuu wataa? Magaca classka. Taas waa muhiim. Magaca classka si aan constructor u sameyn, waxaad isticmaalaysaa magaca classka oo aan waxba laga bedelin. Haddii waaweynayo, waaweyn baa ka dhigaysaa magaca classka. Kadib waxaad leedahay calaamadihii lagu yaqaanaa functionka ayaad furaysaa bracket, kadibna curly braces amba parenthesis, wax alaali waxaa rabto. Hadda waa display amba wax lee soo bandhigaa leeyahay. Kani waa kadib ayaan muhiimadda loo soo saaray, kadib ayaan isla arki doonaa. Laakiin hadda kan message ayaan meesha kusoo bandhigi doonaa. Kani waa constructor, end line. Kani waa constructor, kadib end line.
Okay, bal haddii aan build dhaho hadda, annaga oonan functionkan aanan wicin, ayaa shaashadda waxaa kusoo baxayo kani waa constructor. Fiiri, functionadii gutigood iyagoona la wicin ayaa waxaa soo baxay asiga. Hadda kuwaan oo dhan, bal kuwaan waxay ahayd keliya inaan isla aragno kan, kuwaan aan comment aan iska saaro, iyaga dhan comment aan saaro, kanne sidoo kale, kanne sidoo kale, kanne sidoo kale, si aad reference ahaan aad ugu haysatiin. Okay, hadda keliya waxaan sameeyey object keliya, wax kala ma wicin. Bal haddii aan build aan run dhaho hadda, weli messageka waa soo baxaya anigoo functionkaas oona wicin. Okay, functionkaas oo la dhahayo constructor aan hadda aan sameyno waxaa la wacaa isla markiiba object aad samaysid. By default C++ waxay qaadato go'aan ah in isla markiiba functionkaas la waco adigoo oonan arkaynin behind the scene, adigoonan arkaynin. Keliya hadda waxaa u malaysaa in object aad samaysay, balse waxaa gadaal laga wiciyaa functionkan kaasoo ah constructor. Okay, laakiin badanaa constructor looma isticmaalo in gudihiisa wax lagu soo bandhigo. Taasi wax jira maaha, waad samayn kartaa, laakiin badanaa looma isticmaalo. Sababta loo isticmaala waxay tahay variabladaada isla markiiba inaad qiimo aad ku siisid. Okay, hadda classkeena meeqa variable ayaan haysanaa? Waxaan haysanaa kow, labo, saddex. Si aan qiimaha ugu siin, maxaa yeele datadan waxay ka imaanaysaa banaanka. Markastay datada banaanka ay ka imaanayso aad function isticmaalaysid, waxaa isticmaalaysaa parameter. Si aan u isticmaala parameter, waa kana, waxaa leedahay string, waxaa leedahay midabka ma usoo qaatay, kan kale waa string asigana, waxaa leeyahay nuuca na usoo qaatay, kan kale waa integer, waxaa xaj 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 usoo qaatay. Okay, sidaan waa dhigi kartaa hadda midab equal, midab equal waxaa dhigi kartaa ma, nuuca equal na, xajmiga equal xaj. Qaabkan ayaa loogu talagalay in loo isticmaalo hadda, laakiin annaga waxaan soo sameysanay applicationkan waa application aan la jabsan karin camal, setter and getter waddo kasta waan soo maranay. Marka qaabkan haddii aadan setter and getter haddii aadan rabin, qaabkan ayaa isticmaali kartaa logic la'aan, balse gudaha oo constructorka badanaa logiga laguma qoro. Saa darteed waxaa lagu soo sameeyaa logiga amba wixii maskax aad rabtid setter and getter. Marka anaga setter and getter haysanaa hadda, qaabkan waa iska dhaafi karnaa, balse aan comment aan nii saaro si aad u aragtiin. Kadibna aan isticmaalno functionadii aan soo sameysanay. Soo geli midabka, maxaan ku baaseynaa? Ma hayele. Okay, soo geli midabka, soo geli nuuca, maxaan ku baasayaa? Na. Okay, soo geli xajmiga, maxaan ku baasayaa? Asigane waxaan ku baasayaa xajmiga. Dhammaan wixii inta lagu soo shubay midabka waxaa lagu gudbinayaa functionkan. Functionka asigana wuxuu usii gudbinayaa variablekii oo ahaa inta. Meeqa waduu soo maraya? Wuxuu soo maraya laba function. Kadib intaasna waa staffkeenii, waa programkeeni, maxaa yeelay dhammaan dadka aad wax ka soo qaadaysid, userada amba isticmaalayaasha function programkaaga, badanaa lama aamino. Marka waxaa la soo marsiiyaa conditionno si aad u soo hubisid qofkan soo gelayo inuu yahay qof la aamini karo, sida iftan oo kale hadda. Balse wax yar example yar le kasoo qaadanay, balse qaabkaas ayaa loo soo marsiiyaa. Okay, hadda bal haddii aan build and run dhaho, laakiin see ujeediya objectigan hadda waa constructor. Hadda waxbaa isbedelaad. Haddii aan sidii build and run ku dhaho, error ayuu soo saarayaa. Sababtana waa idin tusinayaa. Sababtana waa soo geli midabka, soo geli nooca, soo geli xajmiga. Okay, muxuu dhawayaa? Okay, hadda meesha errorkii aan filinayna mid aan aynu qabsada, maxaa yeele waa boobsiinahay. Meesha soo geli aan ka rabaa waxaa ka dhigay soo celi. Marka iska fiiri, soo geli xajmiga. Bal haddii aan hadda build and run dhaho, wuxuu tegayaa qaybka mainka ayuu error ka soo saaraya. Kana waa qaladkii aan sugaynay. Sababta oo nagu qabsanaya maxaa yeele waa wuxuu rabaa in parameteradii aan kusoo sheegnay, aan dhahnay waa parameteradaas ayaan kusoo baasi doonaa, ayuu naga sugaya. Waa kuwaana, waxaa dhahnay stringkan koowaad waa inuu noqdaa stringkan labaad waa inuu noqdaa stringkan kale waa inuu noqdaa integer. Marka waa inaan soo siinaa, waa shuruuddii aan la soo galno, waa inaan kasoo baxnaa. Si aan ugu soo baxno, maxaa leedahay? Midabka oo kale waxaan ka dhigayaa cagaar, maxaan ka dhigayaa cagaar, comma, Nuuca ambi kale typeka waxaan ka dhigayaa 100 baale. Okay, kadib xajmigiisana waxaan ka dhigayaa 30. Waa meeshaan u socday. Hadda bal fiiri, haddaaya saddexdii sadar aan isticmaalaynay, saddexdii sadar aan isticmaalaynay, hadda maanta maxaa lagu bedel keliya? Waxaa lagu bedelay one line. Meeqaa lagu bedelay? Hal sadar oo keliya. Sidaas ayaa loo soo saaray constructor. Hadda kan waa saddex sadar oo keliya oo ahaay, balse haddii aad dhahdo ka waran, waxaa rabaa inaan sameeyo 100 buug oo kale camal, aad calaa buugiba uu kaa qabsado lix sadar, taasi wax jira ma aha. Marka qaabkan ayay soo hindiseen dadka C++. Marka constructor waa kaasa. Constructorka markastana waxaa la wacaa markii isla markii aad objectiga aad samaysid. Isla markii aad objectiga samaysid, constructorka waa la wacaa. Hadda kuwa aan comment aan dhaho si aan u aragno dhammaan wixii aan hadda soo saarnay iyo wixii hadaaye, bal aan isla fiirino. Okay, saa ujeediin, wuxuu dhahay midabka waa cagaar, nuuca waa 100 baale, xajmigu waa 30, waa sidii hadaaye oo kale. Okay, shirkeen intaas ayuu ku egyahay. Videoga like saar, channelkana subscribe saar. Mahadsan.